Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay geeridii Genaraal Sheegow iyo meydkiisa oo maanta laga qaaday magaalada Muqdisho, shaqaaqooyin cusub oo dhacay iyo waxa ay ka turjumayso in beesha Jareer Weyne ay ku kalsoonaa weyso caasimaddii ummadda in lagu aaso janankooda, islamarkaana ay gobol u qaataan. Mawduucaas ayaan isdul taagi doonaa, adinkuna mas-uuliyaddiina waa taqaanaane, hala sii qaybiyo. Waayahay, magaalada Muqdisho maanta waxaa laga dhoofiyey meydka Jenaraal Sheegu Axmed Cali oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii muddo uu xirnaa. Jenaraalka dowladda federaalka Soomaaliya waxay amartay ama isku dayday inay xoog kula aasto isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda ogaada, shalay markii lasoo qabanayey ee la weerarayey ee la xirayey, askari maaha, waa iska sheegtay oo muxuu ahatay janannimadu waxaa weeye waa naynaas ee ninkan askariba maahayn, ciidamada uma diiwaan gashanayn baa lalahaa. Laakiin markii la khaarijiyey, si kastoo loo dilaba, waxaa la yidhi haddana waxaa weeye maamuus baa loo samaynayaa, aas qaran baa loo samaynayaa, nin jananahoo dhintay weeye. Beesha Jareer Weynena taas ayay ka carootay. Ugu dambaynna waxay ku guulaysatay in meydka Jenaraal Sheegu Axmed Cali ay ka dhoofsadaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa dhacay saakay markii jananka meydkiisa loo qaadayay garoonka Muqdisho? Beesha Jareer Weyne oo aada u qiraysan, ciidamo aad u tiro badanna ay hareero socdaan meydka Jenaraal Sheegow, ayaa haddana jidka waxaa loo sii dhigay ciidamo nabad sugida. Markaasaa la yidhi: "Waryaada, qoryihiina dhiya, waxaad la ordaysaan garoonkale ma aadaysaani, muxuu ahatay, jooga halkaas." Waxaa weeye iska hormaad baa ka dhacay. Wiilal ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo lasoo wanjalay baana halkaasi wax ku gaarin. Ugu dambaynna waxaa weeye meydka Generaal Sheegow Axmed Cali waxaa laga dhoofiyey magaalada Muqdisho, waxayna beesha Jareer Weyne ku aasanayaan, insha Allahu tacaala, magaaladooda ama degmadooda Jowhar. Warkani dad badan buu dhibayaa, laakiin Jowhar waxaan ognahay inay tahay magaalo beesha Jareer Weyne ay ugu badan tahay, oo waxaa weeye beeraha ku yaalla inta badan Jareer Weyne leeyahay. Wixii laga xoogay waa laga xoogay, laakiin inta badan weli beeraha iyagaa maaragtay tacbada. Dhulkaasna waxaa weeye dhul Jareer Weyne. Waayahan dambe waxaa weeye xoogaa isbeddel baa dhacay, laakiin waxaa weeye gobolkaas Shabeellaha Dhexe iyo muxuu ahaytoy ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Hoose Jareer Weyne cid uga tunroon ma jirto. Oo waxaan qabaa anigu maanta haddii la yidhaahdo qof iyo cod baa laga qabanayaa, waxaa weeye codadka ugu badan dadka ka dhiiban doona beesha Jareer Weyne ayay noqon doonaan. Waayahay, maxay ka turjumaysaa marka in beesha Jareer Weyne ay ku kalsoonaa weyso caasimadii ummadda ee meydka Jenaraal Sheegu Axmed Cali ay u qaadaan Jowhar? Waxaa weeye magaaladan Muqdisho caasimadda ah beelaha Soomaaliyeed mar hore ayay intooda badan kalsoonida kala laabteen. Magaaladan waxaa weeye Daarod baa horey isaga tegey, Isaaq baa isaga tegey, Digil Mirifle iyaguna ka holeelay oo muxuu ahay Baya Bakool aaminay. Haddaan nahay beeshii Hawiyana, waxaa nagu soo haray awalba Jareer iyo Reer Xamar. Jareer iyo Reer Xamar baa nagu soo haray. Jareerna saakay ayaa magaaladii laga diray oo in muxuu ahaytoy meydkiisa uu ka dhoofsado oo gobolkiisii aamino lagu khasbay. Waxaa noo haray beelihii Banaadiriga ahaa oo keliya. Talow Banaadirigana goormaan indhaha faraha ka geli doonaa, dhihi doonaa muxuu ahaytay meeshaan waxba kama tiin? Anigu ma ogi. Waxaanse leeyahay walaalaheena reer Dool Fayte, magaaladan sharaftaad ka qaadeen. Magacan baryahan waa ka xanaaqday, oo waxaa weeye maalin dhaweyd nin baa isoo wacay saaxiibkeeya, markaasuu wuxuu ugu yidhi: "Aree boobow, mucaarad iska ahaw oo waxaa doonta naga sheeg oo Xasan waxaa xunta ka sheeg, laakiin magacaa naga jooji aad noo bixisay ee Dolfeyte." Horta magacan anigu ma bixina, magac weligii soo jira weeyaan. Malaha miidiyaha ayaa qofkii ugu horreeyey ee isticmaalay ahay mooyaane hore u jiray. Waxaan idhi: "Niyow, af Soomaaligaadan oqon malaha." Ninkana saaxiib aan nahay. Markaasuu: "Maxaan u aqaan waay?" Maxaan idhi: "Dolfeyte bal ii macnay." Markaasuu yidhi: "Waa qof marar madoobo, marada inta kor u xaytay, muxuu ahaytay, daba madow waay." Waxaan idhi: "Halkaas joog marka, qof ma yahan?" Yidhi: "Haa." Wuxuu waa qof.
Qaawan laakiin haa waaya waxaa idhi anigu qofnimaan kuu ogolaho walaalkayow, xoogaa maradaad kor uxaydatee marada diisaa ku leeyahay dabadaada yaa la arkay, laakiin adigu bini aadan bay ima taqaanid, dhurwaad ii taqaanay. Murso dad maqashaan maxaad leediin? Yaa waraaba waay, yaa dhurwaa, hal dhurwaay waay. Xataa maxuu ahatay qof mursada haddaan dishaan waxaa dhahdaa hal dhurwaan dilnay. Waxaan idhi marka walaalka bini aadamnimo kuu ogol oo kule eebuu maradiyaad xoogaa kor u qaadatay dayso, iyo adigoo aanba walaalkaa bini aadanimo ogolaynoo bahalaa tahale, yaa kee cadaaladahan yidhi. Wuxuu sheego inta garan waayo iga cararay. Waayahay, waxaa weeye marka cidlo kama xanaaqi karto, caymaha aflagaadana maaha, weligiisowna jiray. Waxaan leeyahay marka walaalihii reer Dolfeyte, magaaladan sidaad anunkaale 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 ula heedeen ayaad haddana ummaddii Soomaaliyeed waxaa weeye ku bahdisheen, magaalada magaceedii ku dhayasheen. Waxaa weeye ninkaas Jenaraal Sheegu Axmed Cali, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tirinayaa geeridiisa. Midda kale, in la sumeeyey Jenaraal Sheegow Axmed Cali way soo xoogeysanaysaa. Waxyaabaha xoojinayana waxaa ka mid ah Jenaraal Sheegow Axmed Cali 2 bilood bay baryayeen beeshiisu in ay geystaan dhakhtar private ah oo ay daweystaan. Xasan Sheekh Maxamuud kor iyo hoos buu diiday, nooc walbay ugu tageen, dowladay ugu tageen, wasiiray ugu tageen, oda dhaqameeday ugu tageen, culamaa udiinay ugu tageen, intaba wuu diiday. Haddaba sababtu maxay tahay? Waxaa weeye isbitaal uu isagu og yahay oo dowladdu gacanta ku hayso wiil halkaasaa lagu daweynaya. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye qofkan haddii la sumeeyey oo jirkiisa sunu ku jirto, haddii isbitaal madax bannaan la geeyo private ah, wuxuu turbadiiba soo saarayaa jirkiisa maadada ku jirta. Dhiigaga u horreeya laga qaado ayaa lagu ogaanayaa qofkan in la dhibaateeya. Marka anigu waxaan qabaa dooda beesha Jareerweyne ee ah in Jenaraal Sheegow la sumeeyey aad iyo aad bay u xoogan tahay, wayna u badan tahay, sababtoo ah wuxuu oggolaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bilood ah in ninkaas isbitaal madax bannaan oo ama dibadda ah ama xataa magaalada Muqdisho dhexdeeda ku yaalla, laakiin ka madax bannaan dowladda iyo beeshiisu geysato. Sababta loo diiday waxaa weeye wax kale oo loo diidi karaa ma jiraan, caqligeennu sidaasuu noo sheegaya. Waxaa kaloo isweydiin mudan, Jenaraal Sheego Axmed Cali maxaa ku gaar ahaa? Maxaa loo beegsanayey? Muxuu haleeyey? Magaalada Muqdisho saraakiil waxaa joogta dad nool nool dilay, toogtay, cid bini aadana oo haysataana aysan jirin. Waxaa la yidhi ciidamo isaga hoostegayey ayaa dad moobeella ka qaatay. Dee hadda waa yahay, way dhacdaa maalin kasta. Jananada kale ama muxuu ahatay korneylada ciidamadoodu dad noolnoolay baas la dhacaan magaalada Muqdisho, cid ka daba tagtay iyo cid muxuu ahatay dacwo u qabtaa hore ma jirto, xasaanadii bay leeyihiinba. Kan maxaa ka soo uray? Maxaa loo eryanaya? Aniga waxay ila tahay qorshooyinka lagu dabar goynayo nimankii beri la ohan jiray Badbaado Qaran saraakiishoodii bay qayb ka tahay dilka Sheegow, haddiiba asiga aan si gaara loo beegsan. Ugu dambayn waxaan leeyahay Hawiyow, maalin dabaaq baan diray, markalena waan ku celinayaa. War nimanyahow, waxaa la sheegi jiray saca geesaha weyn lo'da geedaha waa ka saara, isaguna ugama haro oo markaasuu lo'da dabagalaaye. War magaalada Muqdisho haddaan Daarood muxuu ahatay mar hore ka dirnay oo aan muxuu ahay Dir ka dirnay oo Isaaq u xoog badnaa oo aan ka dirnay Digil iyo Mirifle, maanta Jareer Weynay maraysaa, reer Xamar aa nagu haray. Hadda ummaddii Soomaaliyeed inteedii badnayd magaaladii waa loo sheegtay, waa lagu dhibaateeye. Hadday ummaddu inta gees u baxdo meel degto ay tira annaga caasimadba nooma aha, maanagaa qasbi karnaa? Waa maya, dadku waa xor, addooma nooma aha. War waxaan leeyahay dadka ahlu xalli walcaqdiga ah ee beesha Hawiye, arrinkan foosha xun ee dadka gaarka ahi wadaan waxaa weeye ha ka hortagaa oo magaaladan Muqdisho si ay caasimadda ummadda u noqoto oo ummaddu ugu kalsoonaato. War dadka yaan loo sheegan, war dadka yaan lagu ceelin, war dadka yaan lagu dhibaatayn. Jariir haddaad u dambeeyey isagaan saakuu laga tego, waa kaamiidkiisii ka qaatay magaaladii Muqdisho. Waxaa weeye arrinkaasi waxbuu ifinayaa. Ugu dambaynna waxaad arki doontaan iyadoo taagan dood muxuu ahaytay ka dhan ah caasimadnimada Muqdisho haddaan hadda laga hortegin. Waxaan leeyahay anigoo ka mid ah dadka magaaladaas ku abtirsada oo muxuu ahaytay goof haddii la yidhaahdo asalka u sheegta ama loogu yimid, waxaan leeyahay lama qabno, beesheedaiyo aniguba lama qabno waxa ummadda Soomaaliyeed lagu samaynayo. Walaalaheena kale lama qabno.
Magaaladana caasimad ahaataan rabnaa, in ummaddu sinaataan rabnaa, in maxaa waaye Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil Miriflaba ay magaaladan magaaladoodii noqotay, Jilci Jareer loo sinaadaan rabnaa. Ummadda in lagu ciilo ma qabno. Cidda qabta waxaa weeye waad ujeedaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay nimanka gaarkaa Xasan Maxamed Cali Suw ka dhashay. Waxaan arkaya hadda Ugaas Maxamed Cali Ugaas miyaa la yidhahdaa oo hadlaya oo le waa ka tacsiyeynaa, waa kan. War ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud baa loo haystaaye, beesha Jareerweyn ugu yaraan diyo u geeya, Abgaalo diyo u geeyo. Waxaad dhahdaan ninkaa waxaa weeye janankaa laba diyo saddex diyaan ka bixinaynaa, ilaa dadka caankaa waa laga bixiyaay. Ka dhiiba bahashaas, reer Jareerweyne ha laga dhaqo haddaad wax garataan. Laakiin intaad midiya soo istaagtaan waa ka xunaa, ka xunay, waxba yaan la dhihin, saas yaan la dhihin. Taas waxaa weeye dadku ku qanci maayaan. Ninkaa waa la dilay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna beesha Jareerweyne isagay u haysataaye, dee diya ka dhiiba walba, beesha Jareerweyne ha loo hoydo. Waaliya walaayaal, raalli ahaada, si muxuu ahaytoy aan cuqdadu u sii baahin oo magaaladan kalsoonida aan loogala laabo. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. General Sheeguna Allah u naxariisto. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.